Iminka xilligan fitankii ayaa aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay ha loo soo noqdo iyo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Iyo liibaanteenna adduunyo iyo islaaxeenna iyo dawadeenna iyo risiqeenna iyo arsaaqdeenna iyo walaaltinimadeenna iyo taraaxumkeenna. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshooyinka reer Somaliland iyo guud ahaan caalamulislaami iyo inta ina maqlaysaba, war Qur-aanka ha iloobina. Alqur'aanu xujatu laka aw calayka.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wabarakaatu.
Magacaaga?
Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Saab TV na waan soo dhoweynayaa barnaamijkaad soo wadda, waa kii Qur-aanka.
Fadl. Haye.
Allah yajziyaka wa waalidaka wa Saab TV. Waxaanu leenahay idaacat alahmiyat alqur'aaniya weeyaan, TV-ga Qur-aanka, TV-ga keliya ee Qur-aanka ka hadlaa ee dhiirigeliya. Jazaakum Allahu khayran wa khayran jazaa wa acdaakum ajran كثيرا وعظيما. وإن شاء الله بإذن الله الكريم نقرأ لسورة الفاتحة أم القرآن. أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Farriin maxaad u diraysaa bulshada?
Run ahaantii waxaan u dirayaa barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay fariin qayim oo toosan oo adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba wanaajinaysa. Waxaan leeyahay wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Fariintan shacbiga u diraya waxa weeyaan waa ruuxuu rasuulku idiinla yimiday oo Qur-aanka cadiimka ah iyo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaata. Taasay ku jirtaa liibaanteenna aakhiro iyo liibaanteenna adduunyo iyo islaaxeenna iyo dawadeenna iyo risiqeenna iyo arsaaqdeenna iyo walaaltinimadeenna iyo taraaxumkeenna. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshooyinka reer Somaliland iyo guud ahaan caalamulislaami iyo inta ina maqlaysaba, war Qur-aanka ha iloobina. Alqur'aanu xujatu laka aw calayka. Inuu xujo inoo noqdana waan rajaynayaa biidni Illaahi yowma alqiyaama. Aad iyo aadna waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Ndhowe walaa ndhowe.
Magacaaga?
Khaalid Axmed Maxamed.
Khaalid.
Khaalid.
Khaalid, Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa 15 baan gaaray.
Ilaa 15 gaadhay.
Haa.
Markaa Qur-aanka inaad si wadato dhamayso maxaa ka hor istaagay?
Wallaahi dee waa samankan lagu jiraa dee, wallaahi dhalinyartii baa iska feesaydo.
Haye.
Markaa wallaahi dee nin saaxiibkii baa baabiyan, wallaahi saaxiibaday baabiso sabab baan qur-aanka uga baxay walaal.
Haye, marka Qur-aanka si wad mas leedahay?
Ya.
Qur-aanka si wad mas leedahay?
Wallaahi waan jeclahay inaan sii wado, insha Allah waa wadaya. Qur-aanka waa diinta halka.
Waayahay, Qur-aanka bal aayado ka mid akhri.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Farriin maxaad u diraysaa bulshada iyo dhallinyaradaba?
Wallahi waxaa leeyahay saaxib, horta idinkastee dhalinyarteeda taaliib iyo waxa u keen waxa keenayo waa dee ila xiriirkii qofka biniaadamka ilaa ka dhexay. Markaa buu shaydaanku markaa buu ka soo galay, markaa uu fikiro kale ku ridaya. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada salaada lagu dadaalo. Wallahi ninka qof hadduu salaada gudo dee welwelku waxa welwel iyo waxa kuma dhacayba. Qof Ilaahay isku xidhay dee waxa shaydaankuna uma soo dhawaan. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarta salaada ku dadaalaan.
Magacaaga?
Sacad Cabdiraxmaan Ismaaciil walaalayaal magacay.
Sacad, Qur-aanka ma dhigatay?
Hawala waan dhigtay, macallin waan ahay, madrasad maamulaana waan ahay, maamula madrasad baan haystaa.
Maasha Allah. Waayo, Qur-aanka aayado ka mid akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Maxaad fariin u diraysaa bulshada iyo dhalinyaradaba?
Waxaan dhalinyarada leeyahay aan kula dardaarmayaa inay kitaabka Ilaahay bartaan, ooy iminka xilligan fitankii ayaa aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay ha loo soo noqdo iyo sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Haye. Maadaamaad maamulo tahay, ma xasuusta dhacdadii kuleelka badneed kusoo marta darsadda?
Haa, way jirtaa.
Haye.
Welibana dhacdooyinka ugu badan waxayna soo maraan xilliga fasaxyada.
Haye.
Dhacdadaas waxay ahayd madrasadii oo la dhiganayo, maadaama iskuulkii la fasaxay, waalidka amba waalidku wuxuu awoodda saaraa iskuulka eese, laakiin madaaris ahaan awoodda ma saaro.
Haa. Haye. Haye.
Waxaa dhacday arday ardayda kamid ah inuu yidhi, waxaa yeelay madrasadii maanta macallimiintii macallin kamid ah ayaa dhintay ee madrasadii maanta waa fasax.
Haye. Ah.
Saas oo naga soo martay iyo qisooyin aad u fara badan ayaa naga soo.
Aad baad mahadsan tahay.
Maro Maxamed Cali.
Qur-aanka ma dhigatay?
Waan dhigtaa.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa yaa hal ataaka xadiis.
Eed gaadhay?
Haa.
Marka qur-aanka ma dhigatay iminka?
Haa, waan dhigtaa iminka Sooma ana Jabuuti baan ku dhigtaa iminka, waa soo dhoofay, ma dhigto.
Waad wadaa?
Haa, waan wadaa.
Waa ibla akhri qur-aanka halka jecesha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر
Waayahay, والأرض كيف سطحت فذكر.
لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله عذابا أكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Haye.
صدق الله.
Waayahay, qur-aanka Jabuuti waa ku dhigataa. Bal ka waran Hargeysa iyo Jabuuti, farqiga u dhexeeya?
Wallaahi waxaa farqiga u dhexeeya Jabuuti oo si fiican ugu dhigtay, xaggan kuma dhigto.
Aha. Haye.
Waan soo dhoofay un.
Macallimiintaada maxaa fariin u diraysaa?
Ya.
Macallimiintii.
Macallimiinta waxaan fariin uga dirayaa, waan salaamaya waan leeyahay.
Kaaga.
Cali Cabsile.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa Fatax.
Naftaxa maraysaa?
Haa.
Bal haye, qur-aanka aayada ka mid ah akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر أما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Maasha Allah, maxaad fariin u diraysaa hooyo aabbo?
Hooyo aabbo waxaan leeyahay heerkaasaan maraya.
Waad salaamaysaa hooyo aabbo?
Haa.
Waad mahadsantihiin baad leedahay.
Haa.
Macallimiintaadina?
Waad mahadsantihiin idinkuna.
Adiguna aad baad mahadsantahay.
يا أيها المزمل.
Musamil baa maraysaa jiska labaad.
ها ها.
Waayahay, qur-aanka bal aayado ka mid ah akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم العسر على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر وقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا.
Maasha Allah, halkaa ku daa, waad mahadsantahay. Maxaad fariin u diraysaa macallimiinta?
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intaad i barteen Qur-aanka, intaad in ka badan waalidiintadana intay igu dareen waa mahadsan yihiin.
Waalidiintiina?
Abaalka ma haa abaalkooda lama haa Ilaahay cimriga u dheereeyo.
Hooyo aabbo aad bay mahadsan yihiin. Waad u ducaynaysaa? Waayo, qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka haa.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa waxaan gaadhay allahuma salli calaa Maxamed cama yatasaaluun.
Waayo, qur-aanka aayado ka mid ah akhri.
Qur-aanka kalaamullaahi calaa fi linsaan. Haddaan ka soo qaato aan qur-aanka aan kalaamad keliya hataa aan barta ka soo ayaa idhaahdo: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, bismi الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم، سلام هي حتى مطلع الفجر.
Maxaad fariin u diraysaa bulshada?
يا أحباب الكرام، fariin waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland: Qur-aanku waa dawo. Yaa Qur-aanku waa dawo. Man tacallama alqur'aana calaa man tacallama khayrukum.
Qur-aanka dadka bartaad leedahay.
Qur-aanka barta haa haddana sii bara ayaa ugu fadli badan. Man tacallama calaa man tacallimuuna ilaa man tacallama, ka wax bara ee haddana sii bara ayaa ugu fadli badan. Oo Qur-aanka hala barto. Aad baan salaamaya.
Waad mahadsan. Assalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saab TV waan soo dhaweynaya, waan ku dhowahay dhammaantood, waan soo dhaweeyay Saab TV.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed Cali Maxamuud.
Way Maxamed, Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhameeyay, anaa imika macalinka.
Ma dhamaysay? Waayahay, Qur-aanka aayado ka mid akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. جزاك الله خير.
Dhalinyarada maxaad fariin u diraysaa bulshadaba?
Bulshada iyo dhammaan waxaan fariin u dirayaa in kitaabka Alle lagu soo noqdaa.
Haye.
Mar qura inaan kitaabka Alle laga weynaanin, weynaan ma jirto kitaabka Alle laga weynaanin, in kitaabka Alle markasta gacanta lagu laasimaa, aakhiradeeda iyo adduunkeedana taasi dhimaantana ku jirta. Salaadana in lagu dadaalaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii noogu dardaarankiisa ugu dambeysay salaada ahayd. Marka aakhiriya adduunka waxaan ku liimaanaa oo aan horumar ku gaadhayna kitaabka Alle markaan isku xukuna ku dhaqanno.
Daawadayaal, waxaa intaan weeg barnaamijkeena Qur-aanka ood ka daawanayseen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid lamida intaan la kulmayno, waxaan iskaga tegaynaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qur-aanka oo inta badan ka daawataan shaashadda Saab TV. Barnaamijkan oo inta badan ka qayb qaataan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijkan waxaad daawataan maalin walba oo Jimco ah. ربنا رياض.